Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxdii jabaadaha iyo dagaalamayaal badan ayaa Al-Shabaab looga dilay gobolka Hiiraan. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa dhaqaalaha Al-Shabaab bil walba uga baxa hubsoo iibsashada oo la shaaciyey. Sidoo kale daawadayaal, halkan ayaan idinkugu gorfeyn doonaa sidee Shabaabku u saameyn karaan doorashooyinka dalka ka soconaya, gaar ahaan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed. Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Amniga gobolka Banaadir ayaa aada loo adkeynaya kadib markii Al-Shabaab weeraro kala duwan ku qaadeen saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Warar iyo sidoo kaleba falaqeyn ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle ku dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan Danab. Saraakiil ugu sareeya garabka jabaadaha ee Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Hiiraan iyo 60 dagaalame oo kale ayaa maanta lagu dilay howlgal qorsheysan, waxaana lasoo bandhigay sawiro muujinaya in ciidanku la wareegeen xarumo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka Danab ayaa howlgalkan ku laayay Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaanada Fiido, Dudubley iyo sidoo kaleba Kiliga Shiinaha iyo Burcadheer oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleba Hiiraan. Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan ayaa hogaaminaya howlgalkan oo ururka toddobaad ee kumaandooska Danab ay fuliyeen, sida lagu shaaciyey warbixintan. Ciidanka ayaa burburiyey xarumo qaraxyada ay ku farsamayn jireen Al-Shabaab, sidoo kalena ay dadka shacabka uga aruursan jireen lacago baada, sida laga soo xigtay saraakiisha Danab. Warbixinta howlgalkan laguma shaacin magaca sargaalka sare ee lala dilay dagaalamayaasha badan ee ka tirsanaa Al-Shabaab, balse waxaa lasoo bandhigay sawirada xarumihii kooxda oo gubanaya. Sargaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya Muqdisho ayaa lagu dilay isaguna. Amni darada Muqdisho ayaa aada u korortay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil ay koox hubaysan ka geysteen qayba ka mid a magaalada Muqdisho, kaas oo loo geystay sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda, sida ay sheegeen ilo dadka deegaanka. Sargaalka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Dheere, wuxuuna ka tirsanaa militariga Soomaaliya, iyada oo raggii ka dambeeyay dilkiisa ay goobta isaga baxsadeen. Wararka ayaa sheegaya in xilliga la dilayay marxuumka uu gaari kala soo baxayay garaash ku yaala degmada Dharkenley oo ah meesha uu dilku ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goor dambe tegay goobta uu dilku ka dhacay, waxaana ay ka soo qaadeen meydka sargaalka la dilay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Dharkenley oo ku aadan dhacdadaasi dilka ah. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan daro oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, amni darada sii baahaysa ee ka jirta caasimadda ayaa waxaa loo sababeynayaa xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan iyo dalka iyo doorashooyinka weli ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaabku iyagu waxay yihiin kuwa inta badanba weeraro iyo sidoo kaleba qaraxyo ka geysta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la isweydiinayaa dhaqaalaha Al-Shabaab bil walba uga baxa hubsoo iibsashada. Arrintaas ayaana la shaaciyey oo lasoo bandhigay. Warbixin uu soo saaray Macadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal Institute ayaa lagu soo bandhigay xogta siyaabaha ee Al-Shabaab ku helaan hubka iyo cadadka qarashaadka ay ku soo iibsadaan. Warbixintan oo ka kooban 25 bog ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ee bil kasta ugu yaraan $2 milyan kusoo iibsadaan hub kala duwan. Warbixintan ayaa ciwaan looga dhigay "Saanada Al-Shabaab", Waxayna daba socotaa warbixin uu sanadkii hore macadkan daabacay, taas oo lagu soo bandhigay xogta dhaqaalaha bil kasta u soo xarooda kooxda Al-Shabaab. Agaasimaha macadka Hiraal, Samiira Geed, oo la hadashay idaacadda VOA-da, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay warbixinta ay soo saareen, iyadoo sheegtay in hubka ugu badan ee Al-Shabaab ka helaan waddanka Yemen oo xuduud badeed la wadaaga Soomaaliya. Waxay sheegtay in bishii 10aad ee sanadkii hore ay bilaabeen cilmi baaris ku saabsan siday Al-Shabaab ku helaan hubka iyo lacagta ay kusoo iibsadaan inta ay dhan tahay. "Waxaan helnay miisaaniyadooda sanadeedka. Waxaan waraysi la yeelanay xubno horey uga tirsanaa Al-Shabaab, oday dhaqameedyo, ganacsato, saraakiil ka tirsan dowladda iyo xubno kale oo ururka aqoon durugsan u leh," ayay tidhi Samiira Geed. Ganacsatada dhulalka iyo guryaha la kala iibsado ayay sheegtay Samiira in kooxdu ay ka hesho qarashka ugu badan, iyagoo afar meelood hal meel kusoo iibsada hubka ay isticmaalaan. Dhaqaalaha ugu badan waxay Al-Shabaab ku bixiyaan amniga. Sanad kasta waxay kooxdu hub kusoo iibsataa 24 milyan oo dollar. Hubka ugu badan wuxuu uga yimaadaa waddanka Yemen. Sidoo kale suuqyada madow ee dalka gudihiisa ayay ka iibsadaan hubka, ayay tiri Samiira. Sidoo kale warbixintan waxay soo bandhigtay in Al-Shabaab ay hub ka furtaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo kula dagaalama koonfurta iyo bartamaha dalka. Gudaha iyo dibadda si fudud ayay kooxda uga iibsataa hubka. Waxay leeyihiin awoodo ay ku sameeyaan waxyaabaha qarxa. Sidoo kale kooxdu waxay awood u leedahay in ay miisaaniyadda ku bixiso soo iibinta hubka, halka dowladda iyo maamulada Soomaaliya aysan awoodin taas cunaqabateynta saaran awgeed, ayay leedahay warbixintan. Dakhliga ay ka helaan dadka Soomaaliyeed, waxay sheegtay warbixintan in Al-Shabaab uu siinayo awood ka badan tan dowladda. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan sameynay cilmi baaris maaliyadeed oo aan ku xaqiijinay in ururka Al-Shabaab ay aruuriyaan ku dhowaad 180 milyan oo dollar sanad kasta, balse waxaan filaynaa in sanadkan ay intaas kasii badan tahay, maadaama ay ururku kordhiyaan canshuurta ay qaadaan, ayay tiri agaasima Samiira Geed. Sidoo kale warbixintan macadka daraasaadka amniga ee Hiraal Institute waxay caddeysay in kooxda Al-Shabaab ay ka taliso dhul ballaaran oo ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana ciidanka qaranka iyo AMISOM aysan weli u suurtogelin in ay ka guulaystaan kooxda. Markaana daawadayaal, haddaynu egno qarax ka dhacay magaalada Kismaayo oo ah magaalada kumeel gaarka ah ee ay ku howlgasho dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay ee qaraxaas ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Haddaynu islaamba qaadno, qarax laga maqlay jugtiisa inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa goor sii horeysay ka dhacay isgoyska Soomaaliya Star ee xaafadda Calanley ee magaaladaas. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana lasoo warinayaa in uu ahaa qaraxan mid gaarigiisa loogu xiray Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Wararka ayaa intaas kusii daraya in Sheekh Cabdinaasir uu qaraxaas ku geeriyooday xilli uu dhowaan ka tegay magaalada Laascaanood, isaga oo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland u tegay arrimo la xiriira kulan diimeed. Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa gaaray goobta qarax uu ka dhacay, iyaga oo xiray wadooyinka ku teedsan isgoyska uu qaraxu ka dhacay, waxayna bilaabeen baaris hordhaca. Laamaha amniga magaalada Kismaayo ilaa iyo hadda kama aysan hadlin qaraxaas, xilli maanta halkaas ay ka dhacday doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka tacsiyeeyey geeridan ku timid ee Sheekh Cabdinaasir oo ku geeriyooday qaraxii lala eegtay. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa qoraal deg deg ah ka soo saaray qaraxii ka dhacay Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay qaraxii goor sii horeysay ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasi oo gaarigiisa loogu xiray Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Sheekh Cabdinaasir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday qaraxaas xilli uu dhowaan ka tegay magaalada Laascaanood. Axmed Madoobe ayaa ugu horeyntii ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir oo ku tilmaamay inuu ahaa Daaci si weyn u anfacay ummadda Soomaaliyeed oo dacwadda iyo khayrka ku faafin jiray geyiga Soomaalida. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida Allah u naxariistay walaalkeen Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo gacanka xaq daran ay ku dishay qarax miino oo gaarigiisa loogu xiray. Allaha u naxariisto shiikhu, wuxuu ahaa daaci si weyn u anfacay ummadda Soomaaliyeed oo dacwadda iyo khayrka ku faafin jiray guud ahaan dhulka Soomaalida, isagoo magaalada Kismaayo u yimid faafinta khayrka iyo baraarujinta bulshada, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si gaara waxaan tacaasi ugu dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu shiiqu ka baxay, anigoo isagana Rabbi uga baryaya inuu jannadii Fardowso ahayd ka waraabiyo. Sidoo kale waxaa goor sii horeysay ka hadashay qaraxaas lagu dilay shiiqa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana qoraal uu soo dhigay bartiisa wasiirka warfaafinta dowladda federaalk uu ku cambaareeyey dilka shiiqa. Ilaahay ha u naxariisto shiiqa inii weynaa ee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo goor dhoweed qarax lagu dilay magaalada Kismaayo oo uu u tegay wacdi iyo muxaadarooyin. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cabdinaasir, ayuu yidhi wasiir Dube. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa ahaa shiiqa ku caan ah faafinta diinta iyo wacyigelinta dadkeenna, isaga uu wakhtigiisa intii u badneed geliyey fidinta diinta Islaamka. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intay dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.